Dalalka Masar iyo Suudaan ayaa mar kale ku baaqay dhexdhexaadin caalami ah si loo soo afjaro muran muddo soo jiitamaya oo ku saabsan dhismaha biyo-xidheenka Itoobiya ee webiga Niil oo labada dalba ay ka cabsi qabaan inuu saameyn ku yeesho biyahooda. Baaqan ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi uu booqanayo Suudaan markii ugu horeysay tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Cumar al-Bashiir. Waxay sheegeen inay ahayd in heshiis la gaadho ka hor inta aysan Itoobiya bilaabin marxaladaha xigta ee buuxinta biyo-xidheenka bisha Juulaay ee sanadkan. Cabdulfataax Al-Siisi wuxuu kulamo gooni gooni ah la qaatay hogaamiyayaasha rayidka ee militariga ee Suudaan, isagoo kala hadlay in mowqifka midaysan ay ka yeeshaan arrinta biyo-xidheenka. Masar iyo Suudaan waxay ku baaqeen wareeg cusub oo wadahadal ah iyadoo la baadhayo kooxo dhexdhexaadin ah oo ay ku jiraan saraakiil ka socota Midowga Afrika, Mareykanka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobanimo TV.